Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka de meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayey maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoobi waayey waxa sanad iyo barhkaa soconayay oo noocaas oo midhana.
Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo weerar afka ku qaaday Siciid Deni, sheegayna inuu isaga yahay madaxweynaha saxda ah ee Puntland. Deni oo gebi ahaan baabiyey rajadii Puntland ay ka lahayd guddoonka aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Deni oo qasmay iyo jahwareer hor leh oo ku furmay ninkan damaca waalida uu ku jiro, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee ololaha Siciid Deni uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeen, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa weerar afka ku qaaday Siciid Deni, isagoo sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay ku dhawaaqay inuu xilka madaxweynenimada Puntland la wareegay kadib markii, sida uu sheegay, madaxweyne Deni uu waajibaadkiisa gudan waayey. Axmed Karaash ayaa sheegay inuu go-aankan qaatay si aanu dalka u gelin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabka la daradhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aanta heesta dhalinyarada reer Puntland. Axmed Karaash ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Muqdisho ugu sugan ololaha doorashadiisa madaxtinimada ee Soomaaliya inuu gudan waayey waajibaadka dastuuriga ah oo dalka iyo sidoo kale maamulkaasba u yaalay. Mar haddii madaxweynuhu uusan si ku meel gaara u gudan karin waajibaadka dastuuriga ah sida ku cad qodobka 61aad dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa waxay si ku meel gaara ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan maamulka Puntland, ayuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Karaash ayaa sidoo kale yidhi: anigoo ka duulaya islamarkaana fulinaya awaamirta ku qeexan qodobada dastuurka dowladda Puntland ee kala ah qodobka labaad, qodobka saddexaad iyo kan 61aad, waxa aan la wareegay xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Siciid Denina halkaas ayuu ku waayey jegadiisa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynaha uusan si ku meel gaara u gudan karin waajibaadka dastuuriga ah, waxaan si sharci ah u caddaynayaa in wixii maamulka Puntland quseeya shaqada iyo howlaha kale ee kala socintooda in aan anagu si toosa ula wareegayo, yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale waxa uu soo diray digniin kulul oo hay'adaha la xiriirta, wuxuuna faray dhammaan hay'adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta kale ee u degsan maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa ka dhigan in hadda jahwareer weyn uu wajahayo hogaamiyaha maamulka Puntland Axmed waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo doonaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Siciid Deni hadda waa uu isku qasmay isagoo dhan, jahwareer ayaa kusoo furmay, meel kale oo uusan filaynin ayuu dhawaq layaab leh kasoo yeeray, taasoo dharbaaxo kulul ku noqotay ninkan damaca waalida ah uu wado ee lacagtii Puntland jeebka kusoo qaatay gebi ahaan, haddana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa Puntland ee madaxweynaha uu ka ahaa, hoos ayuu u dhacay dhaqaalihii maamulka Puntland, shilin Soomaaligii iskabadaa warkiisa oo waa la qaadan waayey, ciidamadii madaxa ayuu isu geliyey, maamulkii sharcigiisa dhanna wuu ka tillaabsaday, wuxuuna intii uu ku sugnaa Puntland uu ahaa keligii taliye ciil qaba, islamarkaana meel kasta ku duulaya dagaalka iyo xabaddan ay kasoo horreyso, taasoo si weyn ay u dhibsadeen guud ahaan shacabka Puntland. Ninkan laga soo nacay Puntland, dhulkan la jaray maamulkaas iyo dhismihiisa, ayaa hadda raba inuu hogaamiye ka noqdo Soomaaliya. Waa arrin ay qosol iyo layaab ku noqotay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Inkastoo Siciid Deni aysan jirin cid dooranaysa, haddana waxa uu mar kale wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo weyn xilli horey ay uga baxeen dhammaan xildhibaanadii gacanta uu ka hayay ee ku tashanayay ee isla maamulka Puntland ka soo baxay, iyagoo u danaynaya danta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayayna si toosa u gacan galeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo Siciid Deni markii hore uu ku jahwareersanaa ayaa haddana xalay Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa kasoo yeeray dhawaq uusan filanaynin Siciid Deni, gadaalka toogasho weyn uu ku sameeyey ninkan waalida ku sugan xilligan ee jahwareerka weyn uu ku haysto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Siciid Cabdulaahi Deni hadda waa faashil siyaasadeed oo weyn, gebi ahaana shacabka iyo maamulka Puntland waa laga soo nacay, waxaana lagu soo tuuray gudaha magaalada Muqdisho, balse waxaan loogeyn rajadiisa iyo sida madaxweynaha Soomaaliya uu ku noqon karo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Siciid Cabdulaahi Deni haba yaraatee uusan lahayn damiir naxa danqada oo dowladnimo ay ku jirto, islamarkaa dantiisa keliya ay tahay baabi'intii kala qoqobka shacabka Soomaaliyeed ee ku heshiiyey nidaamka dowladnimada ee federaalka ah. Waxa uuna doonayaa Siciid Deni in uu noqdo keligii taliye gacanta ku wada dhiga guud ahaan dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waa nin cil qaba oo aan naxaynin madaxana ah, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ku gaamuray, haddana faashil siyaasadeed ah. Waxaan loogaa xilliyadii kala duwanaa ee doorashadii madaxtinimo ee dalkan Soomaaliya in Siciid Deni wax codad ama taageero weyn uusan ka helin dowladda federaalka doorashadii ka dhaceysay Muqdisho labadii xilli ee Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxayay iyo xilligii Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku wareejiyey. Siciid Deni oo hadda ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa wajahaya loolankii ugu adkaayay abid, taasoo suuragal ka dhigaysa inuu ka tanaasulo damciisa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, islamarkaana uu dib ugu laabto maamulka Puntland oo hadda uu kala wareegay hogaamintii iyo nidaamkii dowladnimada sii socodsiinteeda ku-xigeenkiisii Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso in Karaash uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland, taasoo ay ka rabaan inuu jahwareer ku dhaco Siciid Deni, kala dooran waayana inta uga harsan dhamaystirka xilka maamulka Puntland iyo inuu ka tanaasulo gebi ahaan oo musharaxnimadiisa uu ku adkaysto. Ninkan laba daran mid door ayaa haysta oo xaalkiisa uu qasan yahay, jahwareer ayuuna ku sugan yahay. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu diiday la kulanka iyo qaabilaadda mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada isaga u socota, waxaana xogeyntiisa gebi ahaan ay sheegeen in Siciid Deni uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu ku jiro xaalad nasiino ah, dadkan loo diidayey in ay Siciid Deni booqdaan, taasoo ku muujinaysa jahwareerka weyne ninkan xilligan uu wajahayo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland ayaa dilay rajadii Puntland ee ka lahayd guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya. Doorashadii guddoonka aqalka sare ee dhacday 2017-kii, Puntland waxay qarka u istaagtay inay hesho xil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo ah xil u furan dhammaan inay beelaha ku loolamaan. Senator Maxamuud Mashruuc oo laga soo doortay gobolka Bari ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada helay 16 cod, iyadoo Abshir Bukhaari oo xilkaasi ku guuleystay xilligaas uu helay 18 cod. Senator Cabdirasaaq Jurile oo sidoo kale xilkaas u tartamay lagana soo doortay Puntland ayaa wareega koowaad ku haray kadib markii lix cod uu helay oo keliya. 5 sano kadib Puntland inay xilkaasi hesho iska dhaafe, xitaa isuma diyaarin inay tartan u gasho, waxayna u muuqataa inay aqbashay in kursigan ay xaq u leeyihiin maamulada kale, inkasta oo taasi aanay meelna ku qornayn. Galmudug oo doorashadii hore heshay kursiga ayaa mar labaad u ordeysa, waxaana markanna weheliya Hirshabeelle, iyadoo labada musharax ee keliya ilaa iyo hadda xilkaas u taagan ay kasoo jeedaan deegaanadaasi. Puntland waxay u muuqataa inay sanadkan ku qanacday xil guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay isku soo taageen Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte oo Puntland kasoo jeeda. Farqiga u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa ah in Galmudug ka sanataro yar tahay Puntland oo ay haysto 8 sanatar oo keliya, halka Puntland ay leedahay 11 sanatar, balse ay isku dhaafeen dhanka hanka iyo galaangalka siyaasadeed ee madaxdooda. Sababtii rajada Puntland oo kursigan u dhimatay ayaa lagu sheegay sida xun ee madaxweynaha Siciid Deni u maareeyey doorashadii aqalka sare, isaga oo xaqiijiyeen xubnihii miisaanka cuslaa ee loolanka adag u geli lahaa kursigan aysan sanadkan soo gudbin, taasoo ah faashilka weyn ee wajahayo Siciid Deni. Wuxuu kursigan ka reebay inuu tartamaan xubno ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Jurile, Maxamuud Mashruuc iyo Cumar Cabdirashiid, kuna bedelay dad isaga aada ugu dhow oo aan khibrad siyaasadeed ku dhex lahayn baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa intaas dheer in Siciid Deni aanu xil iska saarin inuu u ololeeyo in Puntland ay hesho kursigan, isagoo adeegsanaya saameyntiisa siyaasadeed, balse sida muuqataa wuxuu ku mashquulsan yahay ololihiisa doorashada madaxweynaha ee isagu uu raadinayo oo keliya. Haddii Deni uu isbahaysi la samaysan lahaa Axmed Madoobe oo saaxiibo yihiin, keliya labada maamul xubnahooda ayaa ku filnaan lahaa inay kursigan ku qaataan si fudud, balse Deni sidaasi ma sameynin, iyada oo beelaha Digil, Mirifle iyo Dir ay kala qaadanayaan hogaanka labada aqal. Haddii Deni uu waayo xilka madaxweynaha, waxaa aada suurtagal u ah in madaxweynaha cusub soo magacaabo ra-iisul wasaare aan reer Puntland ahayn, taasoo ka dhigan in 5 sano oo kale aysan Puntland qaban mid ka mid ah xilalka ugu sarreeya Soomaaliya kadib shantii sane ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni waxa uu soo jiidanayaa in uu xoogga saaro xaqiijinta ahmiyadda guud ee Puntland ee aanu tiisa shaqsiga ah keliya eegin, taasoo hadda ah sida uu wax ku wado. Wuxuu ninkan hadda wajahayaa fashil siyaasadeed iyo dharbaaxo kulul oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan saaxiib yaal, wanaag intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.